Inaa saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin arrintaas. Anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyaynaynaa.
Kulankii golaha wasiirada maanta oo baaqday sabab la xiriirta khilaaf culus oo ka dhex qarxay xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Baarlamaanka mooshinkiisa oo mar kale sii xoogeysanaya, Xamse Cabdi Barre oo wadnaha farta ku haya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka oo meel culus gaartay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta baaqday sabab la xiriirta khilaaf culus oo ka dhex jira xubnaha wasiirada iyo isbeddelka Xamse uu sameynayo oo sababtay dib u dhac weyn oo ku yimaada shirkii maanta golaha wasiirada ay yeelan lahaayeen. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Masar Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaysa xaalad adag oo siyaasadeed, waxaana maanta dib u dhacay kulankii loo ballansanaa ee xukuumadda ay khamiislaha u qabsan jireen, kaas oo si weyn lagu falanqeyn lahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda dhabta ah ee ka taagan waddanka. Xogaha waxa ay sheegayaan in kulanka uu baaqday khilaaf ka taagan isku shaandhaynta la sameynayo iyo sida loo wajahayo xaaladda, taas oo hadda u muuqato in Masar Xamse uu qaatay go'aan uu daaqadda hoosteeda uga soo dhex bixinayo xubnaha wasiirada ee diiday in shirkaasi la qabto. Ila wareedyo ka agdhow xafiiska Xamse ayaa inoo sheegay in ka hor furitaanka baarlamaanka fadhigiisa lixaad oo isbeddel la filayo ay qorsheynayaan in lasoo sameeyo isku shaandhayn buuxda si loo qanciyo xubnaha siyaasiyiinta iyo si guudba mucaaradka qeyladhaaminaya ee baarlamaanka u badan, mooshinka Xamsena hoos loogu dhigo. Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in uu isku shaandhayn kooban iyo xilka qaadis ku sameeyo golihiisa wasiirada qaybtooda, waxaana ka mid ah wasaaradaha bixi doona ama wasiirada la cuni doono wasiirka batroolka iyo macdanta Daahir Shire Maxamed oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay kadib markii xilka laga qaaday wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Sidoo kale wasiirada xilka qaadista lagu sameyn doono waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Cali Xaaji Aadan iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sida ay xogta sheegayso. Waxaana in dhowaananba socday qorshe isku shaandhayna oo lagu dejinayo xiisada siyaasadeed ee xilligan ka imaanaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Masar Xamse uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa isku khilaafsan mustaqbalka xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madoobihii Lafta Gareen oo horey uu u aqbalay Xasan inuu bedelo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka diinta ayaa aaminsan in lala meereystay. Madaxweyne Xasan ayay u sheegeen inaysan xisbiga UPD ku biiri doonin inta wasiir Jaamac iyo wasiir Mansuur ee ku jiraan golaha xukuumadda. Madoobe ayaa sheegay in marka baarlamaanku furmo 22-ka uu qaban doono mooshin ka dhan ah xukuumadda mar haddii uu Xasan uu bedeli waayey labadaasi wasiir. Kulankii ugu dambeeyey ee Xasan iyo Madoobe ayaa kusoo dhammaaday is-afgaran waa kadib markii guddoomiyaha diiday inuu fursad siiyo madaxweynaha. Xasan ayaa codsaday inaanu qaban mooshin oo aanu baarlamaanka ku sii dayn, taas beddelkeedana uu ku qancin doono Xamse inuu iscasilo oo si fudud uu ku baxo. Ra'iisul wasaaraha cusub ee iman doona uu golaha xukuumadda ka reebi doono wasiir Jaamac iyo wasiir Mansuur oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ay muddo dheer dalbanayeen in la bedelo Lafta Gareen iyo Madoobe. Xildhibaano ka badan 100 mudane ayaa ilaa iyo hadda saxiixay mooshin kalsooni kala noqoshada ah xukuumadda, kaasoo la gudbin doono marka baarlamaanku furmo, waana waxay ka cararayso Villa Soomaaliya dibna loogu dhigay sida la xaqiijiyey mooshinadii kala duwanaa ee la rabay in xilka looga qaado xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Dhinaca kale, kulan xasaasi oo saacado badan qaatay ayaa soo gabagaboomay dhowaan, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sidaan kasoo xignay ila wareedyo xarunta madaxtooyada ku sugan. Labada oday oo la daala dhacayay sidii xal loogu heli lahaa baarlamaanka oo la filayay in xiisad ka dhalato marka la furo ayaa isku raacay in isku shaandhayn sal ballaaran lagu sameeyo golaha wasiirada Soomaaliya. Mahad Salaad oo hore usoo noqday taliyaha nabad sugidda ayaa la geyn doonaa wasaaradda gaashaandhigga, wasiir Jaamac ayaa loo bedeli doonaa wasaaradda batroolka, halka Fiqi daaqadda laga bixin doono. Wasiir Robow ayaa la ceerin doonaa si loo qanciyo guddoomiyaha Aadan Madoobe iyo madaxweyne Laftagareen oo loo arko in ay fure u yihiin xasilinta baarlamaanka. Beesha Daarood ayaa waayi doonta wasaaradda arrimaha gudaha maadaama aan hal tuulo oo beeshaas degta la geyn karin doorasho qof iyo cod ah, sidaa darteed waxaa la siin doonaa beesha Hawiye. Waxayna hadda u muuqataa in mar kale hubanti la'aan siyaasadeed dalku lugaha ula sii gelayo, Islamarkaana la majaxaabiyey taladii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Masar Xamse iyo golihiisa wasiiradana xaaladda ay ku adag tahay. Dhammaan caqabadahaas oo jira darteed, waxay mar kale u muuqataa in xaaladdu ay sii adkaanayso, Xamsena uu wajihi karo in degdeg xilka looga qaado haddii uu furmo Sabtiga kulanka baarlamaanka, iyadoo hadda ay qorsheynayaan Villa Soomaaliya in ay si guud u maareyso loolanka xildhibaanada iyo doodaha culus ee ka imaanaya si arrinta hoos loogu sii dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhankiisa weerar mucaaradka ah wada si uu u mashquuliyo, dood culusna u geliyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Hase yeeshee kulankii golaha wasiirada ee maanta ayaa u muuqday inuu baaqday sabab la xiriirta in si weyn laisugu khilaafsan yahay nidaamka iyo hanaanka dowladnimada dalkan Soomaaliya iyo sida loo jihaynayo doorashada guud ee dalkan Soomaaliya. Xamse ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu ku dhawaaqo liiskiisa wasiirada cusub, taasoo dhabaa u xaari doonta in gebi ahaan meesha laga saaro isku halayntii badnayd ee baarlamaanka, meeshana ay ka baxdo cid walba oo diidanayd xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si la yaab leh dhowaan u weeraray mucaaradkiisa oo maalmihii tegay huwiyey eedo kulul oo badi xaqiiqada dalka taalla la xiriirta. Kulan laba maalin socday oo Muqdisho ku yeeshay xubno mucaarada u badnaa xildhibaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn loogu weeraray nidaamka madaxweyne Xasan. Kulankaas waxaa martigeliyey xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha goobta ka hadlay waxa ay soo hadal qaadeen hanti boobka dalka ka socda, rajo xukuumadda shacabka Soomaaliyeed, sida aan loo aqbali karin doorasho hal koox ay wadato iyo walaaca laga qabo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in dhammaan guuldarooyinkaasi uu mas'uul ka yahay madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha Muqdisho ku shiray ee mucaaradka ah waxa ay ku goodiyeen in haddii ay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ku adkaysato inay doorasho u gaara dalka ka qabtaan, in ay iyaguna mid gaara qabsan doonaan, taasoo haddii ay dhacdo uga sii dari karta xaaladda dalka ka jirta. Madaxweyne Xasan oo waayahan dambe lasoo warinayey inuu aada u dhibsanayo fariimaha ka imaanaya dhanka mucaaradka ayaa sugi waayey inuu madal siyaasadeed ugu jawaabo mucaaradkiisa, wuxuuna taas beddelkeeda Isniintii dhowaan fariin kasoo dhex diray goob isbitaal ah oo Muqdisho ku taalla. Madaxweynaha waxa uu ku sheegay in dadka dhahaya khatar ayaa soo socota iyo xaaladda dalka ma fiicna inay yihiin dad xanuunsan ayna u baahan yihiin la talin caafimaad iyo daaweyn. Waxay ahayd nuuc jawaab ah oo aan laga filayn madaxweyne Xasan Sheekh ama qof jooga booskiisa oo kale. Markii eedeyn siyaasadeed lagu jeediyo waa in aad si siyaasi ah isku difaacdaa, laakiin hadda jawaabta uu bixiyey madaxweynuhu waxay dhali kartaa in isna si shakhsi ah caafimaadkiisa loo weeraro oo meeshii fashilka dowladdiisa siyaasad lagu xiri lahaa caafimaadkiisa lala xiriiriyo. Ma ahan dhaqan iyo aragti u fiican dalka iyo inay madaxdu ka boodaan xeerka siyaasiga ah oo ay si shakhsiyad gaaraan. Madaxweyne Xasan wuxuu haatan daafuray in ereyadii maldahnaa laga saaro siyaasadda oo wixii la doono laisdhihi karo. Hadda waxaa la eegayaa sida ay mucaaradka uga jawaabaan weerarka siyaasadeysan ama siyaasad dhaafka ee madaxweyne Xasan uu soo jeediyey. Durbaba waxaa soo hadlay Amiin Jeesow oo isagu sheegay in Xasan Sheekh uu waalan yahay islamarkaana lagu ameerikan talada dalka, taasoo ka dhigtay hadal si weyn u galay baraha bulshada, dowladduna ay xakameyn weysay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.